Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaan joogaa bartaydii markaan qorax fiican helo aan joogi jiray. Waxaa waaye, waxaa la yidhi maroodi takarta ku dheggan uma jeedee, wuxuu arkaa midda ku dheggan kan kale. Waxa waaye markaa u fiirsato dadkanaga dhan walba waxaa nooga dhacday dhibaato weyn. Dadka culummada sheeganaya diintii waa ku galgasheen in badan oo ka mid ah. Diinta dhan waxay ka soo qaateen in dad lagu caayo, in dad lagu gaalaysiiyo, oon ummadaha Ilaahay loogu gafo. Annaga xataa dhexdannada waan isla dhaafnay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi ayuu ahaa xadiiskii. Qofka muslimkaa waa qofka ay macnaha afkiisa dadka muslimiinta ahu ay ka magan galaan, afkiisa, carabkiisa iyo gacantiisa laga magan galo weeyo, laga ammaan helo. Min Xusni lislaami almar'i tarku maa laa yacniihi ayay ahayd. Qofka wanaagga qofka muslimka waxaa ka mid ah inuu iskaga tago waxyaalaha aan khusaynin, waxyaalaha maalayacniga, waxyaalaha aan faa'iidada lahayn. Tarku maa laa yacniihi, waxaan asaga khusayna way noqon kartaa. Marka waxaad arkaysaa, ma la yaabayo aniga, sababtoo ah intaanan dad kala aadin waxaa fiican inaan fiirino annaga hoostannada, aan isfiirino, waxa annaga ku suganahay aan fiirino, xaaladdannada annaga saan nahay aan fiirino, maxaa nahay, maxaana kala gaarsiiyey, maxaa heerkaana gaarsiiyey, maxaan saan isugu waan isdilnay. Culumaa dhex joogta. Culummada waagii hore waa la ixtiraami jiray, dadka waa ixtiraami jireen, lama dili jirin, meelay soo galaan faraha laga qaadi jiray, war culumaa joogta, waa la isdayn jiray. Laakiin maanta ayagii culummadii waxay noqotay mooryaan caadi ah. Sida mooryaanta ayaa loola dhaqma. Ayagayaa mooryaan noqday, ayagayaa qoryo wata, ayagayaa dadkii dhacaya, ayagayaa isdilaya, masaajidii lagu tuka waayey, wax kasta oo xumaana ayagay noqotay. Musuq maasuqii ayagay ka imaanaysaa. De kulle anuu culummada dhan ma dhahayo, waa in badan oo ka mid ah. Ayagayaa isdilaayo, isgaalaysiinayo, isxalaalaysiinaya. Moogtahay qof waxaan Ilaahay xalaalayn haddaad xalaalayso, wax Ilaahay uusan xaaraamaynina aad xaaraamayso, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay warkiisii ayaad dhinac ka marta. Ilaah asaga wax xalaaleeya, asagaana wax xaraameeya. Okay, dhibka jira waxaa waaye heer waxaan gaarnay muran iyo qajajac iyo isxugmin inaan galno. Saan u joognay ayaa waxaan galnay haddana inaan isxalaalaysano, isdilno, oo culuma isku iftooto oo dadku way isdili karaan ay dhahaan. Heer waxaan gaarnay ay dadku ay dhahaan, ay culummada ay hub isku qaataan oo isdilaan. Heer waxaa la gaaray kii ay bareen oo iyagu inuu ree hebel soo dilo ama jufo ama gruubka kooxaas uu dilo oo asaga kusoo joogto uu dilo. Waxaan heer u soo joognay, heer waxaan u soo joognay oon anigu soo joogay nin shiikhoo kitaaba akhrinayay, isagu kitaabadii ugu akhrinayay, xerta wuu akhrinayay, kuwii hor fadhiyey oo ugu dhawaayo safka ugu soo sokeeya joogay ayaa markuu kitaabkii u dhameeyey waxay la futagembiyeen oo miiskii wixii dhan la rogeen oo ilaa laga qabtay oo xaaladdu ay meel xun tagtay.
Marka culummadii iyagiya geed isugu jira oo isgaalaysiinayo, oo mid kasta midka kale uu macnaha dhiiggiisa xalaalaysanayo, ayagoo ujeeda qofkan inuu muslim yahay, inuu masaajid gelayo, inuu ayagiyaa isla tukanin, salaaddii isla tukanin, way is aflagaadaynayaan ayagoo isku muuqda. Mid walba kitaabkii ayuu inta jeebka gashtay oo wuxuu xukminayaa sidii waana isagu mas-uulka yahay. Diinta Ilaahay waa waasac, dadka ayayna ka dhaxaysaa. Sidaad u fahantay ood u garatay, adigu u garatay, haddii aadan maaragtay kan kale inuu kuula garto maaha. Diinta culimo horaa kasoo fekertay, fiqiyay leedahay. Shiiqaas sida uu u fasiray, sheekh kalaa si kale u fasiray. Haddii adiga aadan fahmaynin, ma ahan inaad fasiraadan aad fahantay inaad dad kale ku gaalaysid. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, garamaayaan dadka cilmiga le maahane. Wax yar haddaad soo baratay macnaheedu maahan inaad caalim tahay. Qofka caalimka oo Ilaahay cilmiga siiyey oo caalimka ah dadka ma gaalaysiiyo. Inta caalim noqonayso oo Ilaahay uu fahansiinayo diinta ayaa iska yarba. Macnaheedu maahan haddaad intaasoo xadiis akhrisatay oo ood martay inaad tahay shiikh oo wax kasta iftoo kara oo caalima ma tihid. Sida aad adigu aad rabto in loo fahmo na ma aha dadku inaad ku qasabtid oo fikirkaaga. Waxaa arkaysaa nin shiikh waayo, koley shiikh ayuu dad u yahay, adiga dhowr sano, 10 sano, 20 sano ayuu wax laga soo akhrisanayay oo soo waday. Waxaad arkaysaa 20-kaa sano fikraddii uu 10 sano haysta maanta ma haysto. Maalinba waxbaa iska beddelaya, maalin asagaa isnaqdinaya. Waxa horey uu dhihi jiray waa xalaal uu leeyahay maanta waa xaaraan. Wuxuu shalay dhahaya waa bannaanta ayuu leeyahay maanta ma bannaana. Wuxuu shalay dhahaya ma bannaano maanta waa bannaanta leeyahay. Asagaa isduqaynaya. Marka taas maxaa keenaya? Alcilmu alqaliil yuqalqilu saaxibahu. Cilmiga yarkaa qofka uu qalqaliyaa. Waxaa waaye qofku inuu fikrad uu haysto waa degan uu fiirsado, uusan maalinba uusan noqonin baalka duulduulaha oo hadba meel ku dhaca. Dadkeenna waxaa waaye diintii waa laga qasay, dad caama isaga badan yihiin, diintii waa laga qasay. Marka hadda waan iskala tagnay, waxaan maraynaa oo aan maaragtay aan taaganahay annagii markaan isdilnay oo dhiigganaga xalaalaysanay oo isqarribnay oo wax kasta oo xumaana aan ku samaynay diintii. Sababtoo qofka muslimka waa inuu kaa badbaada. Hadduusan kaa badbaadaynin xaaladeeda waa xunta. Almu'min man aminahu nnaas, horaa usoo sheegnay, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Sheikh waxaad arkaysaa meeluu kitaabu akrinaa ama magaciisii, laakiin uu aflagaadaynaya, dad buu aflagaadaynaya. Diinta marka diintu xikmo wey. Markaad wax ridinayso maahan dadka inaa caysid oo u dhaqantay sida dadka qayilaya fadhi kudirirka joogo oo say u hadlaan inaad maaha qosol, maaha inaad dadka qoslisidid oo diintii jees jees ay kaa noqoto maaha. Waxay u baahantay xikmad, waxay u baahantay caqli, waxay u baahantay qadarin. Waa la garanayaa dadka hadda ka soo qaad yar aad buu u yar culammada Soomaaliyada oo fikirkuu raba ha haysto, laakiin sida xikmadda wax u fuliya oo marna dadku xadgudbin way yar tahay. Waana kow iyo laban waa la dhihi karaa. Haddaan dhahana kolley maanta dad ayaa dhahaya waa ujeedo, laakiin anugu kuwa badan xataa aan isku fikrad ahayn oon anugu aanan taageersanin, macnaha maybe madhab ahaan iyo sida u fakarayaan ayaan haddana ma aan qadariyaa, sababtaa siday xataa fikraddooda diintooda u gudbinayaan qofna kuma xadgudbayaan, si adiga dhexdhexaada ayay wax u wadaan. Diintana Ilaahayna waa dhexdhexaad. Ummatu muqtasida ayuuna naga dhigay. Waxaan nahay sideedaba ummad, waxaan nahay dhexdhexaada. Waxaa cadaalad iyo dhexdhexaada loo baahan yahay. Walaa Yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Dad macnaha cuqdad iyo xaasidnimo iyo ciilaa u qabtid aysan kaa maanicin oo idinka reebin inaad cadaalad aadnan falin. Mar walba cadaalad ayaa loo baahan yahay. Qofka waxaa loo baahan yahay inuusan cadaaladda ka tegin, naftiisa inuu cadaalad falo, isaguna isku cadaalad falo ayaa loo baahan yahay. Marka arrintan lala wareego oo gaalnimada waa halisteeday leedahay, meel xun ayaynana dhigtay. Culummada Soomaaliyeed, anigu sheikh maa, culummo ma yihin, laakiin diinta Ilaahay wax waan ka fahmayna. Waxaan rajaynayaa waxaan ay la wareegaan oo dadka ay gaalaysiiyaan inay joojiyaan. Laguma dirin adiga qofkan gaalaysii, qofkana muslim, diinteedana furaheeda ma haysid. Laa ikraaha fi ddiin, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ina actadnaa lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquhaa wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqan. Inamaa anta mundir. Dadka waxaa lagu yidhi qasab ma jiro, diintana kuma qasbi kartid. Laa ikraaha fi ddiin. Dadka wacdi waana u sheeg. Nabi Maxamedaa lagu dhahaya adiga inamaa anta mundira tahay, maahan macnaha kan waa gaal, kan waa muslim, kan waa saan, kan magaciisi laguma dirsan. Naftaada kow ka feker adiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas. Dadka wuxuu Ilaahay ku yidhi naftiina ka badbaadisha. Horta naftaada badbaadi. Quu anfusakum, naftiina badbaadiya, iyo markaas ahalkiina aad u imaanaysaa. Adiga ilmahaaga wax u sheeg. Ilmahaagu waa kuwa qaawan oo dadka xadaya oo akhlaaq darrada samaynaya, iyaga ka bilow. Adigu naftaada hagaaji, is hagaaji, soo cadayo, soo qabayso, qalbigaaga sax, cuqdada iska saar, kabacdi xaaskaaga ilmaha ku xiji, kabacdi walaalaha iyo qaraabadaada ku xiji. Saas ku wad. Marka wanaagga u sheeg. Laakiin inaad taraaraxdid oo waddamo kale iyo dad kale iyo ummado kale aad dhex gashid oo tidhahdo waa gaalo oo wax diinta Ilahay aflagaado aad oo dad qur-aan akhrisanayo oo diin akhrisanayo, kitaabkii la akhrinayo, inaad tidhaahdo waxay akhrinayaan qur-aan maahane waa qowqaa, waa shaydaan waxay akhrinaya inaad dhahdid, soo ayadihii Ilaahay soo halis kuma gelaysid. Bal ninkan wuxuu akhrinaya kitaab qur-aan oo akhrinaya, kitaabkii qur-aanka ah ayuu akhrinaya, kalaamkii Ilaahay oo akhrinaya, qur-aankii salaaddii uu tukanayaa, uu taxaasiyanayaa, salaaddii faatixadii uu akhrinaya, waa shahaadanaya, waa qof muslim, wuu addimaya. Kaasa waxaad leedahay wuxuu akrinaya waa quluqalaa, maba aanba diin. War ha xadgudbinina. Qof aadan adigu afkiisa waxa uu aaminsan yahay wuxuu yidhi aadan adigu arkin ha ku xadgudbinina. Adinkana naftiinna halis ha gelinina oo ha isku cayaarinina oo cibaadadiinna ha iska hadlaynina. Naftiina ka taxadara, dhulkiina fiiriya, dadkiiniyaa islaynaya, dadkiiyaa maaragtay fawdo ku dhex jira, adinkiiyaa qabiil iyo qabiil u kala hiilinaya, adigiiyaa maaragtay difaac ku jira, adinkiyaa is aflagaadaynaya, Soomaalidiiyaa gaala isku xukumaysa, iyagiyaa isku jihaadaya. Kanaa wuxuu ku leeyahay macnaha waa mujaahid, waa mujaahid. Dhiig muxuu ku jihaadayaa? Alqaatilu walmaqtuulu fi naar waay. Kulligii naarta aa gelaysaan, sababtoo ah xadiisku siduu nabiga sheegay haddaad aaminsan tihiin qofkii cala alcasabiya walqabiliya iyo waxaan Ilaahay macnaha waddadiisa ku dhimanay dadka isku dila, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi naar, soo ma ahin? Marka Soomaali haddaan nahay aan dib isugu noqono. Culummada Soomaaliduna dib ay isugu noqdaan, ha is saxaan, ha isku imaadaan. Waxay isku haystaan lama yaqaan. Diinta Ilaahay waa hal xabo, siyaabo loo kala fafasiro karo way jirtaa, waa laga hadlay. Adugu ma bedeli karto. Culammadii hore iyo dadkii hore diintii aqoonta ulahaa ayaa ka hadlay.
Wax cusubood maanta keeni karta ma jiraan. Horaa diinta looga nuqaashay, horaa looga hadlay, wax walba waa cad yihiin. Diinta way caddahay. Marka waxa ma waxaad soo degay diintu maaha. Adiga Soomaali waad qarriban tahay, diintaadana aqoon hadda aad wax ku fasirtidna malihid. Wax yar oo intaad ka fahantay ha kugu filnaato keliya. Akhlaaqdiina toosiya. Macnaheedu maahan cimaamad haddaan qaatoon, koofi yar soo xirtoon, dhowr xadiis aqriyo shiiqaan ahay maaha. 100 qof hadday shiiq shiiq ku tiraahdo, macnaha shiiq kuma noqonaysid, saasna maaha. Qofkuna macnaha inuu ismuujiyo oo istutuso, istaaxuriyo ma aha. Waxaa loo baahan yahay khushuuc, waxaa loo baahan yahay khuduuc, waxaa loo baahan yahay in qofku isdejiyo. Soomaaliya way soo martay dad culummo ah oo diin leh, waa soo mareen, laakiin waxay kasba kareen way kasbadeen, waana tageen. Laakiin adinka dadka maanta jira oo xumaanta isku haya oo masaajiyada iska soo radinaya oo dhexdiisa isgaalaysiinaya, meesha dalkii geydeen waad u jeedaan, meesha dadkii geydeen waa u jeedaan, meesha maaragtay dowladnimadii geydeen waa u jeedaan, dalkiiniyaad u jeedaan. Maxaa laga gartaa? Macnaha qof waxaa leeyahay ninkaad kabaha ka tolanayso kuwiisaa la fiiriyaa layidhi. Maxaa diin leyda dadku idinka dhegaystaan oo adduunku uu idinku qidariyaa? Bal adinku isfiiriya. Diinta idiin bannaynaysa inaad ahaataan dowlad la'aan, nidaam la'aan, ood saan ahaataan, kitaabka Ilaahay bal meel ka soo saara inaad fowdo ku jirtaan, inay xaq tahay, inay sax tahay. Adduunku waa idinla yaaban yahay, gaal iyo muslimba way idinla yaaban yihiin, wayna idin naceen, sababtoo ah dad aan ismaqlayn oo meelay u socdaan la garanayn oo diintii Ilaahay soo dejiyey ku midoobi la, oo dhaqankooda ku midoobi la, oo wax walba ku midoobi la ayaa tihin. Isku xishooda dadka culummada sheeganaya Soomaaliya, ka daaya dadka fidnada. Dhexdiinna isfiiriya adinku, inaad dad kale aad u gudubtaan oo dhahdaan waa gaal iyo gaal ma diin ma haystaan. Adigu diinta kama diinta kitaabka Ilaahay waa weyn. Waxa waaye dadkan kitaabka ay haystaan waa kitaabkoodii ay haystaan oo Qur-aanka ay haystaan. Mideeda kale, haddii koox yar oo group ka mid a haddii iyagu ay diin ay qalad sameeyaan, maahan dadka dhan inay qaldan yihiin. U fiirso, ogaaw, raac qofkaad ku aragtid oo xumaan samaynayo oo diinta si xun u fahansan ama wax qalad xadgudub sameeyey, asagay ku koobanta. Hadduu ku xadgudbana, asagay maalinta qiyaamada iyo Ilaahiisay u taalaan. Haddii aad maaragtay aad ka waani kartidna ka waani, oo udcuuhum bilxikmati waalmawcidati alxasana, si xasanaa wanaagsan oo hadal wanaagsana ugu yeer qofka. Walaala, waxaad ku qaldan tahay ee ka joog waa dhihi kartaa, laakiin aflagaado, caay, akhlaaq darro maxaa ka imaanaya? Waxaa sheegayaba inaan qofna ogeyna laga yaaba. Midda ugu badan oo ku yidhahdo, war adiguba waxaa tahay wax baase naga tag, waa hadduu kuu jawaabo. Marka diin ayaan haysanaa, kitaabka Ilaahayna siiyey. Waxaanahay hal fakeraan haysanaa, hal madhabaan haysanaa. Haddana waxa aragtaan samaynayna. Salaad islama tukanno, salaad islama tukataan. Waxaan isku khilaafsannaha bal fiirsha. Fara saan la dhahaa, saan la dhihi maayo, waa kan waa la dhahaa. Faatixada bisinka waa laga tegaa, laga tegi maa, kor ha loo qaado, loo qaadi maa. Waxaas waa fikro yar yar, ma ahan saa sheekadu. Maxaa keenaya qofka hadduu ka soo qaad faatixada bisimka haddii kor loo qaado, haddii kor loo qaado oo dadkaan u haystaa in kor loo qaado oo faatixada uu ka mid yahay, sida xadiisaa qabta, fikradaa qaba, culumaa qabta, waa wax saxa. Qofkan qalad ma samayn. Waayo adiga aad fikrad kale u keenaad u qalde ood qaska u keenay, u fawdeynaysaa dadka. Waa fikrad kale oo waddanka laga haysto ama madhab kale laga haysto, dad fikrad iyo madhab haysta waa dhex keenaad u qalde. Markeeda kowda hore meeshan dadku madhabta ay haystaan ku qadari. Inaad madhab kala keento ood fawda iyo khilaaf keentid ma ahan. Dadka naga soo qaad Madhabta Imaam Shaaficiga ayaa la haystay. Hadda madhabta Imaam Shaaficiga haddii lagu dhaqo dalka oo dadku u dhaqmaan oo dadku wada aan wada haysano, maxaa la isku khilaafi lahaa? Yaa keena khilaafka? Yaa madhabta kale soo guuriyey? Haddii dadku ay wada caaman yihiin oo dadku aysan isku qadari karin oo aan Soomaali nahay oo fawdada iyo noo wax walba noo fudud yihiin, haddaan madhab saxa haysano, madhabta ugu laleeyahay waa ugu qumantahay, ugu haysata xaq badana la dhahaba oo Imaam Shaafici haddaan haysanay, waay aad madhabaha kale oo fikradaha kale oonaan xamili karin oo dadkanagu aysan aqoontaas awoodda inta leegaysa la wada gaarsii karin inay haystaan fikradooda Shaaficiga oo ay weligood haysteen inaan u dayno, maxaa noo diidaya? Waayo inta Sacuudiga iyo meelo kale wax uga soo barannay, fikrado ka soo qaadanay, aan ugu qasbaynaa? Haddaa adigu inaad rabto aad haysatid, hayso oo si khaasa ugu dhaqan, laakiin dadka ha ku qasbin. Sababtoo ah haddaan Xambaliye haysanayn, de kolley Xambaliyada ha noola daayo. Haddaan haysanayn Maalikiyada, de Maalikiyada ha noola daayo. Laakiin haddaan Shaaficiye haysano, ayada aan haysano oo yaanan aanan abuurin khilaaf, annagoo ka digtoonaanayna kana fogaanayna iskhilaaf iyo isku dhac iyo waxyaalahaas. Aan waxaan ka hadlaayo fawdadan ha la joojiyo, diintana ha laga daayo fawdada. Dhexdanadana kolley meesha ugu xumeedaan gaarnay. Ilaahay annaga waxaan kala helnaan leenahay. Haddana xadgudub ayaan wadnaa. Qaar badan oo annaga nagamida, dadka annaga ka mida culummada, ee dad kale ku aflagaadaynayaan oo waxay haystaan masaajiyale oo diimale oo magaca Islaamka haysta. Saana ayaa laga yaabaa inay fikrad haystaana laga yaabaa. U tag, soo baar, warayso, la kulan, dhegayso waxay ku hadlayaan, waxay leeyihiin. Marka haddaa adigu ku aragto wax inay xumaan ku dhex jiraan oo ay caayayaan asxaabta oo ay wax xumaano ay samaynayaan, dee markaas ka waani, ka waani. Haddaada ka waani karinna, dee uga tag, ayaga ilaahooda ay leeyihiin. Laakiin inaad tidhaahdo dad dhan oo tidhaahdo waa gaalo, waa saan, kolley waa aragnay dad badan ayaga ka mid ah. Annagu waa aragnay, waan la dhaqanay, waan is aragnay. Weliga anigu ma arkin ayagoo dhahayo caayaayo saxaaba, caayaayo iyo magaciisa, weligay ma arkin. Iskuna mid maahan ayagu, fikrado iyagaa kala dhowr nooca. Macquul ma arkin aniga wax anigu ilaa intaas weligay kama arkin ayagoo caayaya diinta ama asxaabtii wax ka samaynaya, ma maqlin aniga, mana ma arkin. Dad waan maqlay kulley, dadkan sida raggan culmadan kale waa ka maqla dhahaya, way dhahaan, laakiin anigu ma arkin, ma arkin. Meelay ku qoreenna buugna ma arkin. Laakiin dadku way laga yaaba inay isradi karaan oo xumaano isku ridi karaan oo laiswaxi karo, ama siyaasad ay jirto ama arrimo kale ama fikrado ama firqooyin, Allahu yaclam. Qofku hadduu ashahaato kitaabkaas Ilaahay uu haysto oo axaadiistii Nabiga u haysto oo saxda ahay, waxaa waaye in faraha Ilaahay looga daayo. Laguma dirsan adiga maalin beri beri markaad dhimatid oo adiga godkaaga lagu geeyo, lagu weydiin maayo hebel muslim miyo oo gaal miyuu ahay, kaas ma hebel u ahay, ma shiico u ahay, ma sunni u ahay, lagu weydiin maayo. Beri waxa lagu weydiinayo waa naftaada. Nabigaagu muxuu yahay, yow ahaa, yaad aaminsaneed, camalkaagii maxaa soo shaqaysatay? Waxaa weeye adigu naftaada lagu weydiinaya iyo dadkaa dhibka u geysatay oo beri ku hor jooga iyo waxaa dembi soo gashay. Wixii wanaagsanaay oo sameeyday iyo wixii xumaay unbaa ku hor yaala. Lagama weydiin maayo kan muxuu shiico u noqday, kaas muxuu noqon waayo, kaas ma asxaabtii u caaye, kaas ma caaye, kaas muxuu yidhi, ma lagu weydiin maayo. Xaqiiqda dadku ha fahmaan, dadku xaqiiqda ha fahmaan. Kow, annagoo istoosino, dalkanaga aan toosino, dadkanaga aan toosino iyo akhlaaqdanada iyo habdhaqankanaga. Kabacdi wixii aan diinta u qaban karno oo annaga naga baxsan, markaas aan ummadaha kale la sinaano oo si guud diintii adduunka dhan, caalamka dhan, inta muslimiinta inay intay u sameeyaan guddi iyo guud oo wada dhan ay dhahaan: maxaan ka yeelnaa dadkan caaya asxaabta, maxaan ka yeelnaa? Waa sheeko weyn oo kore oo khulaafa islaamiya ugu taalo wey. Maxaa la yidhahdaa? Maxaan idhahnaa dadkaas?
Hadday jiraan ha la waaniyo, ha la wacdiyo, ha la waaniyo, wax ha la baro. Hadday maqli waayaan, marka Islaamka dhab si guud go'aan uga gaaro, laakiin adiga aflagaada wax kuu tari mayso. Marka anugu kolley intaasan aan kusoo gaabi lahay. Meeshaanaan joogaa, dad ayaa iska soo galay, waa meel iska public ah. Marka intaasaan raba inaan dhaho, kolley waana ayay iga tahay oo number one aan ka wado inaan annagu istoosino dalkanaga, dadkanaga aan toosino. Dadka xadgudubyada iyo kala qaybinta iyo maaragta caayda iyo aflagaadada iyo xumaanta waxa idin taraysa male. Laga waantoobo, wanaaggana ha laga shaqeeyo. Diinta Ilaahay qof walba ha fahmo, ha akhristo, cilmiga ha baaro, wax ha barto, qof walba wax ha akhristo. Kitaabka iyo kitaabadii meel walbay yaalaan. Qofku cilmi ha siyaasado, naftiisa ha baraarujiyo, ha iskala soo boodin waxaad aragto. Waxaad aragto hal mar ha la soo kicin, waxaanaad aragto wax kalaa jira. Baar, ka feker, ku tadabbur, diinta macnaha ku tadabbur, baro, cilmiga kaaga soo baxaya. Ilaahay asagaa macnaha qofka wax fahansiiya. Man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa idin salaamay.